Wiil yara oo waxa weeyaan dhallinyaro oo aan qaangaarin oo abtiyaashiis la jooga, inta la afduubo sida arigii in la gowraco la bireeyey. Nin muslim ah, Soomaali ah, inta la qabto oo la duubo in la dilo. Haddana qofku inuu dembi galo haddana la jaharo oo waxa weeyaan bannaanka la yimaado waa jariimo kale iyo dembi kale oo dembiga uu galay ka weyn oo ka madax bannaan. Dadka muslimiinta ah dhiiggooda waxaa lagu daadinayaa magacyo aad u kala duwan oo aad u fara badan. Jimcihii lasoo dhaafayo ilaa jimcahan hadda inta u dhaxaysa, dhacdooyinka gobolladan ka dhacay oo baraha bulshada yaalla, oo iyaduna arrin kale oo soo kordho mushkilad ah oo waxa weeyaan keenaysa qofku dembiga markuu galo, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala asturo uu u qariyo oo haddana isagu wixii bannaanka sii keeno, waa kala dembi wen yihiin. Qofkii muslimka aha dhiiggiisii waxaa lagu dilayaa magac diineed, waxaa lagu dilayaa magac qabiil, waxaa lagu dilayaa magac siyaasadeed. Xurmatu dimaa'i almuslimiin, xaaraannimada ay xaaraan tahay in la daadiyo dhiigga qofka muslimka ah. Had iyo jeer maalinka jumcada ah wixii asbuucaas ka dhacay nawaaxiga iyo agagaarka lagu nool yahay in la isku baraarujiyo waa daruuri. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan dacwadaas la gudanin. Sidayn la wada soconno, dadka muslimiinta ah dhiiggooda waxaa lagu daadinayaa magacyo aad u kala duwan oo aad u fara badan. Waaqiceenna markaad fiirisid iyo qaabkaan u noolahay iyo waxa hareeraheenna ka dhacaya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yidhi qofka muslimka ah dhiiggiisa, waxaad moodaa inaynaan bulsho muslima ahayn oo aayadahaanu aysan iyaga la hadlaynin. Qofkii muslimka aha dhiiggiisii waxaa lagu dilayaa magac diineed, waxaa lagu dilayaa magac qabiil, waxaa lagu dilayaa magac siyaasadeed, waxaa lagu dilayaa magacyo aad u fara badan oo kala gedisan oo midba wax loogu food saarayo oo dhiiggii uu iska qulqulayo dadkii aan waxba galabsan. In marka lagu soo celceliyo oo qofku markaas isagoo og cuquubada ka ratimaysa uu jariimadaas weyn la yimaado waa daruuri. Liyahlika man halaka can bayinatin wa yaxyaa man xaya can bayina. Si qofku isagoo og oo u jeeda uu dembigaa faraha ula galo, haddii uu ogaadana kii ka badbaadayaana uu ka badbaado. Qofka muslimkaa dhiiggiisa in la daadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kooban wuu xarimay. Qofkii la yimaada jariimadaas ama dembigaas galana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaaday ciqaab aad u weyn. Aayaddan soo socota Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dembigaas gala wuxuu u ballanqaaday shan ciqaabood inuu la kulmi doono. Ciqaabta koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadaabayo oo ciqaab uu gelinayo, jahannamo inuu gelinayo. Ciqaabta labaadna, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu jahannamo ku waarayo uusan ka soo baxayn, oo micnaheedu yahay dadka muslimiinta ah oo iimaanka leh oo adduunka ku dembaabay, sida caadiga ah Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay in dembigii lagaga soo jaraya naarta, kadibna laga soo celinayo, aakhirka jannada ku dambaynayo. Si gaara dembigan ah qof muslim ah inuu si kas ah u dilo isagoo waxba ka gelin, Ilaahay tiimkaas waa ka soo reebay. Markii la cadaabo oo cadaabka la geliyo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday in isaga aan laga soo saarin uu ku waarayo. Marka kelmadda khaalidan fiiha waxay tusaysaa inuusan ka soo baxayn oo tiimkaas dembiga inta looga soo jaro laga soo saarayo uusan ku jirin. Ciqaabta saddexaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu ku sheegay waxa weeye in caradii Ilaahay ay ku dhacayso oo labadaasba kasii weyn. Ciqaabta afaraad waxa weeye Ilaahay lacnadiisa inay ku dhacayso qofkaas. Ciqaabta u dambaysana waa ciqaab aayadda aan lagu sheegin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garanayo ah cadaab cadiim ah Ilaahay inuu diyaariyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaas ciqaabood oo aayaddaas ku jirta.
Mufasiriintu waxay leeyihiin dembi qof bini aadama sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu goodiga intaa la eg uu ku sheegay ma jiro, noocu dooni ha ahaadee. Marka qofka muslimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam rumaysan, oo Qur'aanka munasalkaa rumaysan, oo dembigan si fudud ugu dhacaya oo si fudud u gelaya ama si fudud uga raalli noqonaya, waxay u baahan tahay in la isweydiiyo arrinkaas. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad looga fakaro, la isweydiiyo. Waxaan la soconnaa oo waaqiceenna aynu indhaha u haynaa in siyaabo fara badan oo foolxun la isu dilayo. Jimcihii lasoo dhaafayo ilaa jimcahan hadda inta u dhaxaysa, dhacdooyinka gobolladan ka dhacay oo baraha bulshada yaalla, oo iyaduna arrin kale oo soo kordho mushkilad ah, oo waxa weeyaan keenaysa qofku dembiga markuu galo, haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala asturo uu u qariyo oo haddana isagu wixii bannaanka sii keeno, waa kala dembi wen yihiin. Qofku inuu dembi galo haddana la jaharo oo waxa weeyaan bannaanka la yimaado waa jariimo kale iyo dembi kale oo dembiga uu galay ka weyn oo ka madax bannaan. Marka dembi intaa leeg inta la galo haddana in la duubo oo baraha bulshada lagu faafiyo, arrin waxaa weeye mucjiso ah oo waaqiceenna iyo bulshadeenna iyo ummaddeenna ku soo kordhay, runtiina u baahan in badan laga hadlo. Waxaynu arkaynay kiisaskii ka dhacayay galbeedka, waxa weeyaan magaalada Gaalkacyo, nin muslim ah, Soomaali ah, inta la qabto oo la duubo in la dilo. Haddana waxaan maalmahan la soo dhaafay, shalay doraad arkaynay gobollada dhexe wiil yara oo waxa weeyaan dhallinyaro oo aan qaangaarin oo abtiyaashiis la jooga inta la afduubo sida arigii in la gowraco la bireeyey. Waxyaabahaas waxyaabo ma aha dhaqan ahaan jiray oo jiri jiray, waa foolxumo runtii hareeraheenna ka dhacaysa. In dhagaha la iska rogto oo qofku uu iska aamuso oo aan ju laga odhaninna waxay keenaysaa dembigaas in raalli laga wada yahay. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan." Qofkii idinka idinka mid ah oo arka munkar iyo dembi kabiira ah arka, gacantiisa wax kaga qabto. Hadduu awood u leeyahay qofkaas, waxaa waajib ku ah inuu gacanta wax kaga qabto, dembigaasna iyo jariimadaasna uu gacantiisa wax kaga wanaajiyo. Haddii arrinkaas uusa awood u lahayn, waa inuu ka hadlaa oo qofku dembigaas sheegaa oo waxa weeyaan ummadda u sheegaa in waxaasu jariimo ay tahay, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn. Haddii taasna uusan awoodi karin, qalbiga ha ka nacaa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis qalbiga ha uga naco, berina ha ka noqdo. Arrinkaas waa adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu taag daran weeye, dhibic iimaana kama sii dambayso. Marka inaynan mustawahaas adcafuliimaana aynan gaarin, ee haddaynaan gacanta wax kaga qaban karin, jariimooyinku markay dhacaan in afka qeylo lagu shubto weeye oo laga hadlo, oo mustawo walba oo la joogo oo bulshada jariimooyinka noocaasa laga hadlo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam khudbadiisii xajkii ugu dambeeyey oo nebigu uu xajay, khudbadiisii caanka ahayd ee waxyaabo aad u fara badan nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu bulshada muslimiinta ugu iftiimiyey, waxaa ka mid ahayd nebigu inuu weydiiyey jamicii meeshaas isugu yimid dhowr su'aalood, isaga oo maqaalka uu soo wado ama awaamirta uu soo wado rabo inuu aad u weyneeyo. Wuxuu yidhi: "Maanta maalinkay tahay ma garanaysaan?" Markaasay saxaabadu waxay yidhi: "Ilaahay iyo rasuulkiisaa og." Markaase waxay yidhi, nebigu waa aamusay ilaa aan u malaynay inuu maalin kale ku tilmaami doono. Markaasuu yidhi: "Alaysat biyowmi naxr? Soo maalinka yowmu naxri ma aha?" Markaasay yidhaahdeen: "Nacam." Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal Allahu calayh wasalam: "Magaaladan aad joogtaanna waa magaaladee?" Markaasu waxay dhaheen: "Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Miyaysan ahayn beledulxaraam?" Markaasay yidhaahdeen: "Nacam." Markaasuu wuxuu yidhi: "Bishaan aan ku jirna waa bishee?" Markaase waxay yidhahdeen: "Allahu warasuuluhu aclam." Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam: "Alaysat bidilxija?
Mayaysan bishii Dilxija ahayn? Markaasaan waxaan bay dhaheen: "Balaa yaa Rasuul Allah." Markaasuu Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu u sheegay awaamirtan soo socota. Wuxuu yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada." Waxaad ogaataan, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayh wasalam, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinna iyo nasabkiinnu inuu dhexdiinna xaaraam ka yahay inaad isku xadgudubtaan, sida ay magaaladan xaaraam idinka tahay in aad dembi ku dhex samaysaan. Fii yowmikum haada, maalinkiinan aad ku jirtaan oo ah maalinkii Carafa la taagnaa. Fii shahrikum haada, bishaan aad ku jirtaan say xaaraam idinka tahay inaad dembigaa samaysaan oo ah bishii Dilxija. Fii baladikum haada, magaaladiinnan Maka ah in dembigaa lagu sameeyo sida ay intaas in lagu sameeyo xaaraam u tahay ayaa dhexdiinna waxaa xaaraam ka ah inaad dhiiggiinna daadisaan ama maalkiinna kala dhacdaan ama sharafkiinna iyo cirdigiinna aad ku xadgudubtaan. Marka waxaa loo baahan yahay, mushkiladda inaa haysata waxaa weeye aayaadka iyo axaadiidta iyo nusuusta waa la akhrinayaa, waa la iska dulmarayaa. Waxaad moodaa sidii inay ummado kale la hadlayso. Qur'aanku nimankii Carbeed oo 1445 sano xilligaa joogay keliya lama hadlayo, xilli walba wuu la hadlayaa. Soomaaliga maanta joogoo Gaalkacyo jooga su ula hadlayo ayuu maalinkaas qofka joogana ula hadlayay. Nabigu dardaarankaas maalinkaa uu siinayey saxaabadii hor tubnayd, dardaarankii uu siiyey oo iyaga uu faray baa innagana ina faran. Marka dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna ma nabadgelinaa weeye su-aasha muhiimka inuu qof walba isweydiiyo, waa su-aashaas weeye. Maya, dhiiggiina sidii xoolihii baan isu berberaynaa, maalkiina waaba adag tahayba qofku inuu yidhaahdo waxaanu ma xalaalba mise waa xaaraam. Waxaad moodaa in leeyahay lacagta ha la iska helo, waa in la iska qaato bay maraysaa. Ee qofku marka uu hantida qaadanaya ama dhaqaalaha uu soo geliyo inuu su-aashaas uusa qorshahaba aysan ugu jirin, war waxaan horta xalaal miyaa mise xaaraan weeye? Waa su-aasha la rabo marka koowaad qofka muslimka inuu isweydiiyo. Cirdiga iyo sharafka qofka muslimka ah ma dhowran yahay oo ma la nabadgeliyaa, mise waa la isagiina waa lagu xadgudbay? Waxyaabahan oo dhan waxaan u baahannahay inaynu in badan iskala hadallo oo qofku bulshada si unbuu saamayn ugu leeyahay. Dadka dunuubta geysanaya oo akhdaada intaa leegleegelaya dad cirka ka soo daatay ma aha, waa qaraabadeennii weeye, waa ahalkeennii weeye, waa dadkeennii weeye. Waxaa daruuri ah marka dadka wuxun sulda ah haya mas-uuliyaad gaaraa tafaya. Sida loo kala mas-uuliyad culus yahay baana hadhow loo kala dembi weynaanayaa. Tusaale, deegaanka dowlad baa mas-uulka ah. Dunuubta intaa leeg markay dhacayso, mas-uuliyadda koowaad dadka dadkaas u dhaartay oo xilku ay ku og yihiin bay fuulaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa kula xisaabtamaya: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mas-uuliyadda ku xigta waxay raacaysaa dadka ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdo oo dadka wax u yidhaahda, waxna u fura, waxna u xira. Bulshadu siyaabay u leedahay suldo iyo awoodo. Culammadu waa suldo, aqoon-yahanku waa suldo, waa awood, ganacsatadu waa awood, salaadiinta iyo waxgaradku waa awood. Waxaasoo la isu wada geeyey inay munkarka ka hortagaan oo suuliyaan, awoodo kala gedisan bay u leeyihiin. Hadhowna Ilaahi subxaana wa tacaala siday u kala awood badan yihiin buu ugula kala xisaabtamayaa. Marka waxaa daruuriya waxyaabahaasoo dhan inay maskaxda ku hayno.